Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 31-ka bisha May sanadka 2024, oo ku beegan 23-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay khubaradu ka yidhaahdeen ciidamada Israa'iil ka bixitaanka ay ka gurteen Jabaaliya iyo qaybo ka mid ah waqooyiga Marinka Gaza? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee Yeman oo goordhoweyd shaaca ka qaaday in ay weerareen mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa ugu casrisan uguna ballaaran. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo afhayeenka Xuutiyiinta oo goordhoweetay shir jaraa'id qabtay ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa militariga Israa'iil oo si buuxda uga dhawaaqay inay ka baxeen Jabaaliya, Baytalaaxiya, Beyta Xanuun iyo waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay qiratay askar hor leh oo kaga geeriyootay dagaalada ka socda Marinka Gaza. Wasiir hore oo Israa'iili ah oo codkiisa ku biireeyey codadka sheegaya in dagaalka Gaza aan lagu guulaysan karin oo Israa'iil ay ku jabtay. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay howlgalladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Duqayn dhimashiya dhaawac sababtay oo diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanku ay ka geysteen Yeman. Ruushkuna duqayn oo ka geystay Kharkiv ayaa sababtay geerida shan qof iyo in ka badan 10 qof dhaawacooda. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ee kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jumco wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo warar faahfaahsan ay ka soo baxayaan ciidanka Israa'iil oo ka gurtay gebi ahaanba waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya oo saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey dagaallo faraha looga gubtay ay ka socdeen. Waxaana kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku tilmaamayaan khasaaro ballaaran kadib markii ciidanka Israa'iil loogu geystay waqooyiga Marinka Gaza in Israa'iil halkaasi gebi ahaanba ay ka baxday. Militariga Israa'iil arrintan way qirayaan, laakiin aynu eegno iminka waxaa ka socda dhanka Jabaaliya iyo guud ahaan waqooyiga Marinka Gaza. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in burbur baaxad leh lagu arkay goobaha ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale sheegaya in meydad laga helayo goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Waxaana la sheegay in goobahaasi ay ka mid yihiin xerada qaxootiga ee Jabaaliya, deegaanka Talazatar, Baytalaaxiya, Beyta Xanuun iyo guud ahaan Marinka Gaza dhanka waqooyiga, kadib 20 maalmood oo dagaallo ba'an ay ka socdeen. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in qaybta 98aad ee ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxeen bariga Jabaaliya. Waxaana lagu sheegay, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay militariga Israa'iil, in ay dhammaysteen howlgalkooda. Laakiin khubarada ayaa waxay leeyihiin tani waxa ay timid kadib markii kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu jilibka ay u aaseen ciidanka Israa'iil oo halkaasi duulaan ka waday. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah in sidoo kale militariga Israa'iil ay qaranayaan in laba askari ay kaga geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale jira in mid ka mid ah saraakiisha saresare ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada la yidhahdo Givati, uu ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay taasi sidoo kale inay ka macno tahay in marka lagu daro.
Saraakiisha sarkaalkaasi askarta dhaawacantay guud ahaan 24-kii saac 15 ay gaarayso, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in kooxaha iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Saraya Alqudus, ay sheegayaan in iska horimaadyo ciidanka Israa'iil ay kula galeen waddada Saalaxdiin ee Rafax khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil, iyagoo sheegaya in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidankaasi iyo gaari ay wateen oo ku sugnaa Saalaxdiin. Geesta kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna sheegaya in ciidamo Israa'iiliina dhimashadii dhaawac ay ugu geysteen dhanka Rafax. Sidoo kale waxay sheegayaan ciidanka Israa'iil markii ay kasii guranayeen Jabaaliya ama ay ka baxayeen, ciidankoodu ay halkaasi kula eegteen weerar dabagoos ah oo macnaheedu ay tahay ciidanka baxaya in weerar lagu qaado. Israa'iil ayaa waxay leedahay intii aynu howlgalka ku wadnay Jabaaliya waxaynu burburinay mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa oo lagu haystay ilaa iyo 7 maxaabiista Israa'iiliyiinta. Waxaana ay sheegaysaa Israa'iil in guud ahaan intii howlgalkan uu socday lasoo furtay 18, waa lasoo bixiyey ama la helay meydadka 18 Israa'iiliyiina iyo hal qof oo u dhashay waddanka Mexico oo dalxiise ahaa. Waxaana la sheegayaa haatan in ay maqan yihiin 125 qof, kuwaasi oo qaarkood la aaminsan yahay inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Sidoo kale wararka haatan soo baxaya waxaa ka mid ah in duqeyn Israa'iil goor dhaweyta ay ka geysatay xerooyinka qaxootiga ee Al Nusret iyo Al Buruj ee bartamaha Marinka Gaza ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 13 qof. Waxaana la sheegayaa Israa'iil inkastoo waqooyiga Gaza ay ka baxday, haddana duqeyn ballaaran ay sii waday saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa soo kordhaya codadka iyo baaqyada ku aadan dagaalkan inaan guul laga gaari karin. Haddaba goor dhaweyto warbaahinta Israa'iil waxay ka soo xigatay wasiirkii hore ee cadaaladda ee Israa'iil, Haim Roman, in golaha hogaaminta dagaalka iyo taliska ciidamadu gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen in dagaalkan wax guula laga gaaro iyo in la hiigsado natiijooyinkii iyo ujeedooyinka dagaalkan laga lahaa. Wuxuu yidhi Xamaas awood xooggan ayay la soo baxday dhinac kasta oo ka mid ah Marinka Gaza, waxaanan u dhownahay guuldarro istaraatiiji ah in dagaalkan aynu kala kulanno, ayuu yidhi wasiirkaasi hore iga tirsanaa xukuumadda Israa'iil oo niyad jab ka muujiyey dagaalka Gaza. Isla wararka gudaha Israa'iil, qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza maxaabiis ahaanta ayaa saxaafadda la hadlay goor dhaweyta. Waxay ku eedeynayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dayacay isla markaasna halis uu gelinayo nolosha maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, isagoo taa ka doorbidaya baa la yidhi dagaalka in uu sii wado, laakiin ujeedkiisu uusan ahayn in la soo daayo maxaabiista. Waxay sheegeen in gebi ahaanba dadka lagu haysta Marinka Gaza xaalad adag ay ku sugan yihiin, iyadoo sidoo kale ay sheegayaan in intii dadkaasi noloshooda la badbaadin lahaa dana siyaasadeed laga hormarinayo dantii qaranka. Waaya dhinacaasna wararkaasi ayaa goor dhaweyta ka soo baxay. Daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta in isku dhac uu ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Plata oo ah xero qaxooti oo ku taal magaalada Nablus ee daanta galbeed. Israsaaseyn ayaa socotay in muddo ah ayaa la leeyahay, lamana oga khasaaraha ka dhashay. Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan xoogagga Xuutiyiinta oo weeraray mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ugu weyn caalamka, iyo weliba duqeymaha Britain iyo Maraykanku xalay ay ka geysteen waddanka Yeman oo faahfaahin ay ka soo baxayso khasaaraha ka dhashay, iyo Shiinaha oo Maraykanka ku eedeynaya laba wejilinimo iyo dagaalka Ukraine wararkii ugu dambeeyey. Laakiin qadar xayeysiina.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ayaad nagala socotaan, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba TikToka HBN Online. Sidoo kale barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv, halkaas haddii aad booqato waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo qoraallo ah, muuqaallo, faallooyin iyo warbixino kala duwan. Hagaag, iminka bal aynu dib ugu laabano dagaalka ka socda Marinka Qase, gaar ahaan dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan Shiinaha oo sheegaya in Maraykanku uu ku dhaqmayo laba wejilinimo xaaladda Qase marka la eego. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in ay rajeynayaan xabad joojin in laga dhaqangeliyo Marinka Gaza, laakiin waxay yidhahdeen sida muuqata Maraykanku waxa uu wadaa laba wejilinimo, isagoo aan kala jeclayn colaadda ka aloosan Marinka Gaza ee u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waxaa la yidhi xaaladdan sidoo kale waxaa ka dhashay dhibaato aad u culus oo dhanka bini'aadantinimada ah. Sida muuqatana waxaa Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka lagu eedeynayaa in aysan xoogga saarayn in Israa'iil gacmaha la qabto, sida ay ku eedeynayaan diblomaasiyiinta iyo waddamada caalamka qaarkood oo ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waaya, wararkii Yeman ayaa inoo soo socda oo warar culus ay ka soo baxayaan saacadihii ugu dambeeyey, laakiin bal aynu eegno ama aan ku horumarno xagga Lubnaan oo weeraro iyo weerar celis ay isku hayaan xogaga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in dhismo ku yaal deegaanka la yidhahdo Metula uu ku dhacay gantaal laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa sidoo kale waxay soo sheegaysaa in ciidamada Israa'iil madaafiicda goobta ay ku garaaceen laba deegaan oo ku yaal magaalada ku taal koonfurta Lubnaan ee la yidhaahdo Wazani. Ciidanka Israa'iil sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen ilaa iyo afar goobood oo sida hadalka loo dhigay ay xarumo u ahaa dagaalyahanada Xisbullah, kuwaas oo ku yaala deegaanada Caytruun iyo Markaba oo koonfurta Lubnaan dhaca. Waa tahay, haatan bal aynu eegno xaggaas iyo Yeman. Duqayn xalay Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen waddanka Yeman dhowr deegaan oo ku yaalla oo magaalada Sanca ay ka mid tahay ayaa laga soo warinayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah in duqaymahaasi ay ka dhasheen. Warbaahinta Xuutiyiinta, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Almasiira, ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Britain iyo Maraykanka duqaymo ay fuliyeen. Waxaana la sheegay duqaymahaasi in mid ka mid ah lala eegtay deegaanka la yidhaahdo Alxawka oo ah magaalo ka tirsan ama degmo ka tirsan magaalada Xudeyda ee waddanka Yeman. Sidoo kale waxaa la leeyahay ugu yaraan lix mar ayaa la duqeeyey magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yeman, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca ay ka mid tahay goobaha la bartilmaamaystay. Sidoo kale gobolka Xudeyda ayaa la sheegayaa in duqayntana la eegtay. Telefishinka Almasiira waxa uu sheegayaa in waxyeelle ay soo gaartay garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca, gaar ahaan sidoo kale magaalooyinka ama xaafadaha la yidhaahdo Jaarbaan iyo Sanxaan oo ku yaal magaalada Sanca ayaa duqaynta lala eegtay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxay sheegayaan in howlgal wadajir ah oo Maraykanka iyo Britain ay filiyeen lagu beegsaday 13 goobood oo Xuutiyiintu ay leeyihiin si looga hortago weerarada kooxda Xuutiyiinta ay wadaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xogaga Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yeman ay weerara ku qaadeen maraakiibta Maraykanka iyo kuwa kale ee ganacsiga ee gooshaya Badda Cas, Badda Carabta iyo weliba badda Mediterraneanka, iyadoo la sheegaya sidoo kale in Xuutiyiintu ay soo rideen diyaaradda nooceedu uu yahay MQ-9 oo ah diyaaradaha dagaalka ee nooca aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday gobolka Maarib ee dhaca bariga waddankaasi Yeman. Waaya, haddaba haatan war degdeg ah ayaa ka soo dhacaya waddanka Yeman. Kooxda Xuutiyiinta afhayeenka ciidamada Yaxya Sariic ayaa goor dhaweetay shir jiraad wax ku qabtay magaalada Sanca. Wuxuu xaqiijiyey in ay weerareen oo ay beegsadeen.
Markabka dagaal ee weyn ee Maraykanka uu leeyahay ee la yidhaahdo Eisenhower, kaasi oo ku sugnaa Badda Cas. Waxa uu sheegay tani inay jawaab u ahayd weerar Maraykanka iyo Britain habeennimadii xalay ay ku soo qaadeen magaalada Sanca oo afar goobood la duqeeyey. Wuxuu sheegay in sidoo kale duqeymahaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 16 qof, 41 qofna ay ku dhaawacmeen. Wuxuu sheegay in markabka dagaal ee diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee la yidhaahdo Eisenhower ay beegsadeen, iyagoo taana kaga jawaabaya. Afhayeenka Xuutiyiinta waxa uu tilmaamay in ay si toosa markabkaasi u beegsadeen. Ma jiro wax warah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan sheegashada Xuutiyiinta Yeman. Wixii waraha arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal haatan aynu egno dagaalka Ukraine oo lagu soo warramaya duqayn xalay Ruushka uu ka geystay gobollo kala duwan in khasaare ay geysatay. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen, inkastoo tirada dhimashada laleeyahay way korortay saacadihii ugu dambeeyey. 16 qofna way ku dhaawacmeen kadib markii gantaallo Ruushka uu ku duqeeyey dhismo ka kooban afar biyaano oo ku yaal magaalada Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine. Guddoomiyaha gobolkaasi Oleh Syniehubov ayaa sheegay in duqayntan ay ahayd gantaalada S-300 oo lagu beegsaday goobtaasi oo ay ku yaalaan dukaamo. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyeella ay soo gaartay warshad ku taal xaafadda la yidhaahdo Novobazaraki oo ah magaalada Kharkiv. Duqayntan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa Ruushku la eegtay dhowr deegaan oo kale oo ku yaal waddanka Ukraine. Tanina waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu sheegay in Ukraine hubka Maraykanka ay u adeegsan karto duqaymaha ay u geysanayso Ruushka. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu maanta ku lafaguri doonaa xogta iyo khubarada waxa ay ka sheegeen sababaha keenay in ciidanka Israa'iil ay iskaga baxaan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, oo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaallo faraha looga gubtay ay ka dhaceen. Haddaba khubarada ka hadlaysa waxaa ka mid ah Faiz Alduwari oo ah jeneraal iminka howlgab ah oo u dhashay waddanka Jordan. Telefishinka Aljaziira ayuu muddooyinkan dagaalka Gaza iyo xaaladda gobolka uu u falanqeeya. Haddaba falanqayntiisii ugu dambeysay ayaa Alduwari waxa uu kaga hadlay laba arrimood inay sabab u yihiin in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Jabaaliya. Midda koowaad wuxuu leeyahay waxaa dhici karta sida Israa'iil ay ku andacoonayso in hawshii halkaasi ay u tageen ay ka gaareen ama ay ku guulaysteen, sababtoo ciidanka Israa'iil waxay ku doodayaan in ujeeddadii howlgalkaasi ay u sameeyeen ay gaareen ayna u baxeen, iyadoo goobtaasna ay ka dagaalamaysay hal qayb oo ka mid ah ciidanka Israa'iil, oo weliba lagu daray guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa baarashuudka ku booda. Qodobka labaad, Faiz Alduwari wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in ciidamada Israa'iil lagu qasbay oo khasaaraha si ay u yareeyaan ay ka baxeen Marinka Gaza bacdamaa dagaalku uu xoogan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay haddaynu fasirno marka qodobka koowaad oo ah in Israa'iil ujeeddada ay ka gaartay dagaalkan ay ka waday waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya, oo ah in sidaas uga baxeen, wuxuu leeyahay taas calaama su'aal baa saaran. Maxay tahay marka calaama su'aal ka saaran? Wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil loogama baran inay si degdeg ah intay meel usoo galaan uga baxaan. Marka wuxuu yidhi 2 asbuuc ama 3 asbuuc gudahood in Jabaaliye ay ka baxeen iyo weliba waqooyiga Marinka Gaza ma ahan arrin turjumi karta qiil sheegadka ciidanka Israa'iil ee ah in sababta meeshaan ay uga baxeen ay tahay ujeedkooda inay gaareen. Marka wuxuu leeyahay waxaynu aragnay maalmihii ugu dambeeyey in kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu howlgallada ay wadeen khasaare ballaaran lagu geystay ciidanka Israa'iil. Weliba wuxuu leeyahay si ka duwan sidii hore ayay u dagaalamayeen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Haddii marka wuxuu leeyahay la jebiyey, waxaynu arki lahayn in dhowr maalmood meesha howlgallo aysan ka dhicin oo ciidanka Israa'iil aan lagu weerari lahayn, laakiin ilaa iyo xid intay baxayeen weerar baa lagu waday. Taas markaa waxay muujinaysaa In ciidankan lagu qasba inay baxaan. Arrinta kale muhiimka waxay tahay oo khubarada ka hadlaysa, iyadoo dagaal xooggan uu ka socdo dhanka koonfurta, in hadda dhanka waqooyiga ciidanka Israa'iil laga saaray, macnahaan waxaa loo fasiran karaa dagaalka xitaa ka socday koonfurta, gaar ahaan Rafax, sidii la fili inuu ka culus yahay oo markaa loo baahan yahay dhammaan ciidankan in la iskugu geeyo Rafax. Hadda ka horna way dhacday. Ciidanka Israa'iil sanadkan horraantiisii markay galeen oo ay ka dagaalamayeen Khan Yunis, ciidamo aad u fara badan baa laga wada waqooyiga, ilaa markii dambe xitaa Khan Yunis laga soo saaray ciidanka Israa'iil 7dii bishii Abriil, markaas oo xogag iska cabinta Falastiiniyiintu ay sheegteen in khasaaro ballaaran ay u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Guud ahaan marka xaaladda marka la qiimeeyo, sida khubaradu ay leedahay, gaar ahaan khabiirkan, waxaa muuqata in weli awooddii kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay jirto. Maxaa yeele waxaynu arkaynaa qadiirada haddaynu tusno in dagaalkan ka socda dhanka waqooyiga, gaar ahaan qaybta kore ee gacanta midig xigta ee hurdiga ah, inaad ku arkaysid Jabaaliya iyo Baytalaaxiya iyo Beytxanuun in Israa'iil ay wax yar u jiraan. Xitaa marka laga tago Jabaaliya, Beytxanuun oo xadka Israa'iil ah ayaa haatan dagaal uu ka socdaa. Inkastoo ciidanka Israa'iil ka baxeen, waxaan ula jeednaa maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey dagaal uu ka socday. Taa marka waxay muujinaysaa in Marinka Gaza hadda laga soo bilaabo Khan Yunis oo xaggan hoose ah ilaa iyo Gaza City oo magaalada Gaza ah, marka laga reebo qadka dhexe ee la yidhaahdo Netzarim, in aysan ciidanka Israa'iil gacanta ku hayn. Daara Balax oo kale gacanta kuma hayaan ciidanka Israa'iiliyiintu. Khan Yunis gebi ahaanba gacanta kuma hayaan. Iminka waxay ka baxeen Jabaaliya iyo Baytalaaxiya iyo Beytxanuun. Macnaheedu marka waxay tahay meesha hadda ay ku qoran tahay Gaza ama magaalada Gaza, calaamadaas guduudka ee dhexe, halkaas waxaa ku yaal Netzarim qad la yidhaahdo oo ciidanka Israa'iiliinta ku sugan yihiin. Waana meesha xalay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta muuqaal ay soo gudbiyeen lagu arki karay in markii ugu horreysay xitaa howlgalkan maalmihii ugu dambeeyey ay u isticmaaleen diyaaradaha droniska oo bambooyin la dhacaya ciidanka Israa'iil. Howlgalkaasna xaggee buu ka dhacay? Netzarim buu ka dhacay. Ciidanka Israa'iiliyiinta oo rafanaya la arkay muuqaalada, ayagoo nasanaya dusha wax looga keenay gantaallo. Taasna waxay leeyahay waxay muujinaysaa awoodda ay la soo baxeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Waynu arki doonaa wixii warar arrimahan ku soo kordha. Daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas.
Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.